Xarunta maamulka iyo ilaalinta danaha bulshada ee Midab Center ayaa maanta gogol u dhigtay shan urur oo ka shaqeeya arrimaha bulshada si ay u helaan goobo ay ku soo bandhigaan aragtidooda, saameynna la taaban karana ay ku yeeshaan mustaqbalka bulshada heer qaran iyo heer gobol. Waxaana in barnaamijkani uu qabsoomo gacan ka geystay mulkiilaha hoteelka Tropical Village, Maxamed Cali. Sidoo kalena waxaa goobta lagu soo bandhigay xisbi loogu magacdaray Soomaalida Cusub oo uu guddoomiye ka yahay Ibraahim Geelle. Haddaba marti sharafkii iyo sidoo kale qabanqaabayaashii oo uu ku jiro mulkiilaha hoteelka iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha xarunta maamulka iyo ilaalinta danaha bulshada Midab Center iyo sidoo kale xogayaha ayaa goobta ka hadlay.
Tropical Village Hotel waan idin soo dhoweyneynaa, waxaan idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Sidaas daraaddeed waxaa waaye maanta waxaan rajaynayaa inaysan noqon oo keliya maalinta koowaad oo ay dhallinyaradan iyo odayaashan ay halkan isugu yimaadaan, oo ay noqoto joogto, ay noqoto yani shirarka aad qabsanaysaan oo aad isugu imaanaysaan oad ku wada hadlaysaan, danihiina aad uga hadlaysaan. Marka waxaa kaloo shirka maanta soo abaabulay ururka la yidhaahdo Midab Center oo odayaashiisii iyo hoggaankiiba oo halka uu joogo. Waxaa kaloo halkan maaragtay loogu soo bandhigay dhallinyarada maanta xisbiga la yidhahdo Xisbiga Soomaalida Cusub, oo ah xisbi Soomaaliyeed oo doonaya inuu danaha Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna uu qayb weyn uu ka qaato. Marka arrimaha la isugu yimaado arrimahaasi weeye, waana soo
Xarunta marka xarunta waxay u diyaarinaysaa qaybaha bulshada madal ay uga doodaan aragtidooda, ayna ku horumariyaan himiladooda. Midaynta iyo kor u qaadidda wacyiga qaybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntu waxa ay ka qayb qaadanaysaa tala kulahaanshaha siyaasadeed iyo saamaynta go'aanada taabanaya mustaqbalkooda, mustaqbalka bulsho heer qaran iyo heer degmo. Marka waa madal ay ku midaysan yihiin ururada bulshada, aan rabno inaan ku midayno oy taladooda ku qaataan, oy go'aankooda ku qaataan, wacyigelin iyo seminaarana aan ka bixinno.
Hadda xogeyaha guud ee Midab Center waxa ay salka ku haysaa kulankeena uu salka ku hayaa bulshada aan ka soo jeedno, bulsho weyntan hadda qaybaha bulshada meeshaan fadhisa oo ay ugu horeeyaan cududda koowaad ay dhallinyaradu tahay, haweenka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, intaas oo la kulmiyey. Bulshadaas waxay u baahan tahay hoggaan midaysan, waxay u baahan tahay leadership. Hogaamiyaha ugu fiican ee caalamka soo maray, Allah u naxariistee, ee Ilaahay risaalada uu soo dhiibay, Nabi Maxamed buu ahaa. Horumarka uu caalamka gaarsiiyena waa la ogaa. Wuxuu watay dacwad, kelmaddaa laa ilaaha ila Allah. Wuxuu Ilaahayna farana inuu maarata aan fartoonno, wuxuu Ilaahay naga reebana aan iska reebno. Annagu marka waxaan hadda rabnaa inaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanno, wax wanaagsanna aan bulshada farno, wax xunna aan ka nahnino, ka reebno. Horumarka bulshadana wuxuu ku sugan yahay amarka Ilaahay inay qaataan, amarka Ilaahayna aan ku qaadano waddadii rasuulkeena subana calayhi salaatu wasalaam. Bulsho weynta aan ka soo jeedno waxay gashaa ama ay degan tahay, idinkoo og, haddana aan idin xasuusinayaa afar deegaan doorasho oo ugu horreeya gobolkan Banaadir, oo ugu ku xigto gobolkan Koonfur Galbeed, maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaan ka nahay deegaan weyn aan ku leenahay. Waxaa kaloo deegaan weyn ku leenahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Ujeeddada marka Midab Center loo aasaasay waxay ahayd in la helo midnimo iyo hoggaan midaysan oo dhulka ka qaada dhallinyarada hadda joogta ee lafdhabarka u ah oo aqoon-yahanada ah, sidii ay maskaxdooda iyo aqoontooda ay u gudbi lahaayeen bulshada ay ka soo jeedaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka.
Xisbiga Soomaalida Cusub waxa waaye wuxuu aad iyo aad ugu fiican tahay dhalinyarada. Marka aad baa ugu faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo, waana taageerayaa. Waxaan leeyahay xisbiga ha sii socdo.
Xisbiga Soomaalida Cusub waan guddoomiye u ahay.
Waxaan baraynaa walaalaha Abakar ee maanta meesha isugu yimid oo ka kooban inta bulshadu ka kooban tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isma hurtooy hees hallayn. Dadku haddee waxaa la yidhaahdaa mahmaha kalena waa jirtaa, nimankaa reer Muduga ay yaqaanaan. Waxaa la yidhahdaa bahalihigla af urna kuma kala tagno, af quruxna kuma wada joogto. Taasay yidhahdaan. Bahalihigla waa bahasha dawacamadowda la yidhahdo, Soomaalidu u taqaano dawacmadow. Waxaan idiin sheegay, Abakarow, kala tegi maysaan. Waxaa waaye Abakaraad tihiin, hal meelaa ka soo wada jeetaan, waa wada dhalateen, Soomaaliyaa idinla dhalatay, Murursadaa idinla dhashay. Waxaa loo baahan yahay in la helo midnimo. Xisbiga waxaan u samaynaa wax kale maaha. Cabdulaahi Wasiiqo iyo Jiisow iyo Sawdo, khayr Allaha siiyo, nimankaasaa maalgeliyey. Ayagaa maalgeliyeen, ayagaa igu mansabeen, igu yidhaahdeen adiga guddoomiye ka noqo hawshaas wad. Sanad iyo iyo wax la jira aan daba joognay, aniga injineerka daba joognay. Maalinka dambeetoodna waxaan ka soo qaadanay shahaadadaydii. Waxaa la rabaa xadaaraddu iyo ilbaxnimadu inay shaqayso. Waxaan malaynaa qabiil hebel aan ahay, see reer hebel aan nahay, wax tari mayso. Waxaa la rabaa inaad cod aad ku hadli karta ay jirtaa, microphone inaad leedahay oo aad ku hadli kartid oo cid kuu diidi karta aana jirin. Rightska aad leedahay ka mid tahay. Microphonekaada waa maxay? Waa inaad xisbi leedahay aad ku hadasho oo aad danahaada uga hadasho. Nobody ku siinaya ma jiro. Ma arkino maxay ahayd, war waxaan adaa leh qaado, cid ku dhahaysa ma jirto. Waxaad leedahay waa inaad miiska taagan tahay oo aad miiska garaacdaa. Saa ula socotaan, magaalada Xamar bulshadan magacay ku lahayd, mansabay ku lahayd, sharafay ku lahayd xilliyadii hore. Haddana meesha aan ka joogna waa dareemi kartaan. Waxaana keenay bulshadii burburkii dagaalka marka uu dhacay, bulshadii waa kollaabsa garowday. Waxaa dhintay oo tegey dadkii waxgaradkahay ee bulshadan hoggaamin jiray. Waxaa soo baxay dadaan bulshada danadeeda aan fiirinine ee danley ah oo interest kaliya gaadaayo oo aan rabin bulshada horumarkeeda waxeeda aan shaqo ku lahayn. Dad noocaasaa soo baxay. Bulshadaba adaa sheegaayo, war aan isu imaana, wax sheega looma baahno. Raga igu yidhi aniga, war aan isu imaano, magaca aan midaysanno, aan annagoo lujinada aan hadlo. Adeer, waxaas looma baahno, intay kala maqan yihiin laga faa'iidaysanaa. Ragaa igu yidhi maantana jooga, bulshadaanna ka mid ah oo magaca kula sheegta. Waxaa loo baahan yahay dad karti leh oo wax qabsan kara oo hadli kara oo wuxuu leeyahay ogaan kara. Dhib waxaa jirtaa waxaad xaqu leedahay haddaa garaweysid.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, Muqdisho.